Meel ku xidhay cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo xubnaha ugu sarreeya xisbi qarameedka Kulmiye garabka dhallinyarada heer qaran ee waddankan Sweden. Umulkhayr iyo Khadar ayaa halkan marti igu ah oo aan ka wareysanayo shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen oo ka dhacaya magaalada Örebro. Ujeeddada shirkaasi uu dhacayo iyo ujeeddada ay usoo qabanqaabiyeen, maadaama ay yihiin garabka dhallinyarada heer qaran ee waddanka Sweden. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa Khadar. Bal horta marka ugu horreysa, Khadar iyo Umulkhayr, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhowna walaal, aad baan ku salaaminaya, waad mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsanta Dalmar, waan dhownahay.
Umulkhayr iyo Khadar, barnaamij aada u ballaadhan ayaad kusoo qabanqaabinaysaan, sida haddaan saxa aan u sheego, 1da bisha, 2da bisha Sebtembar sanadkan 2017-ka magaalada Örebro. Bal horta marka ugu horeysa titlekaaga iyo xubinta aad ka tahay xisbi qarameedka Kulmiye garabka dhalinyarada bal ka waran.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa run saa u sheegtay weeyaan. Waxa weeyaan magacaygu waa Khadar Yuusuf, waxaan deganay Örebro. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan ka ahay xubin, waxaanan ahay xilligan guddoomiyaha rasmiga ee magaalada Örebroland. Waxaanan ahay kusimaha garab guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee magaalada. Waxaan ahay haddana xooghayntii isla magaalada iyo jaaliyadda Somaliland magaalada Örebrona waan xubin baan ka ahay iyada lafteeda xataa.
Umulkhayr, adiguna xisbi qarameedka Kulmiye garabka dhalinyarada Sweden, maxaad adiguna xil nooceeba ku magacaaban?
Asalaamu calaykum Dalmar. Kolley garabka dhalinyarada heer qaran xubno fara badan baa ku guda jira. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha dhaqaalaha waqti xaadirkan garabka dhalinyarada.
Haddaba Khadar, haddaan kugu horreysiiyo, bisha 2deeda shirweynahan aad qabanaysaan muxuu ku salaysan yahay? Ujeeddada aad se u qabanaysaan shirweynahaas xisbi qarameedka Kulmiye garabka dhalinyarada muxuu yahay?
Walaal, waxyaabo badan buu runtii ku taxalluqaa oo ay ugu weyn tahay runtii in wacyigelin fara badan la sameeyo oo la helo inaynu sameyno midland fara badan, isla markaana maadaama inagu waddankan ku noolnahay Sweden oo aynan waddankii aynan imka joogin, waxa ugu badan ee laynooga baahan yahay waxa weeyaan dhaqaalaha inaynu qayb ka qaadano muhiim leh. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu dirno oo aan jeebkeena ka bixino muraaqibiintii ka qayb geli lahayd iyo dadkii toos u tegi lahaa waddankii, iyaguna development si toosa, hadday tahay wacyigelintii, hadday tahay shaqadii doorashooyinka, muraaqibiintii, hadday tahay barnaamijkaas oo dhan ka qayb qaadan lahaa, iyo dardargelinta xisbiga ee qurbaha. Waayo Somaliland oo dhan meesha ay inta badan wax laga tara waxa weeyaan waa qurbaha aynu joogno. Marka runtii qodobka kalena waxa weeyaan isku xidh xagga communicationka oo dadkeenii oo dhan, dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan inay xidhiidh lahaadaan, isku dhowaadaan, iska warhayaan, si markaa wax badan loo ogaado. Marka inta ugu badan waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa marka la eegayo Scandinavianka, waa shirkii ugu horreeyey ee dhalinyaro ay reer Somaliland oo heer qaran, xisbi heer qarana ay sameeyaan, waa kaa weeyaan.
Umulkhayr, bal waxaad noo sheegtaa goobta uu shirku ka dhacayo, saacaddu bilaabmayo iyo dadka aad ugu tala gasheen in ay kasoo qayb galaan kulankan ballaadhan ee ka dhacaya Örebro.
Horta Dalmarow, shirku wuxuu ka qabsoomaya Örebro 3da galabnimo ilaa 12ka habeenimo. Waxaa kasoo qayb geli doona Scandinavianka oo dhan ama hela Yurub oo dhan xisbiga Kulmiye.
Cid kasta way u furan tahay, dhalinyarada keliyaata maaha, dhammaan guddida sare ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Hela Yuruba way u furan tahay xafladdu. Xafladuna waa xafladdii ugu horreysay baa la odhan karaa ee dhalinyaro ahaan Hela Yuruba ama Scandinavianka dhalinyaro ku midowda xisbiga Kulmiye oo mabda aaminsan xisbiga Kulmiye ay tahay. Marka kasoo qaybgal wanaagsan baan leenahay dhammaan dadka aaminsan xisbiga Kulmiye, taageerayaasha kulli way wada furan tahay.
Khadar, ujeedada aad ugu soo beegteen doorashooyin baa waddankii hadda la abaabulayaa wakhtigan xaadirka ah, sababtaad ugu soo beegteen maxay tahay shirweynahan?
Walaalow, waa run, waxa weeyaan doorashadii waxbay nagama xigaan, laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan muddo badan, iminka muddo 3 biloodaba waxaanu ka shaqaynaynay oo keliya shirka oo qura. Waxaad garan kartaa dee baaxaduu leeyahay, culaysku leeyahay. Waxaana runtii ay ahayd mar walba in la sameeyo xilliga ugu habboon iyo la tashi fara badan oo dhalinyarada lafteedu ay qorsheynayeen, hadday tahay xagga technique iyo maxaan idhahaa dhaqaalaha laftiisa, meesha xitaa ugu habboon oo marka dee Sweden way weyn tahay. Marka qofka Uumiya jooga iyo ka jooga Maalmo meeshay qof walba dee ugu isugu iman karaan. Marka meesh xilli badan bay qaadatay intii la sameynayey, walaal. Ha, diyaar garowga, ha. Marka 3 bilood bay qaadatay marka.
Maxaa, Umul Khayr, la gudboon qofka kasoo qeyb galaya shirweynahaas in uu kusoo talagalo?
Keliya taa waxa la gudboon uun waxaa la odhan karaa waqtigu ilaaliyo. Shirku wuxuu ka koobnaan doonaa madadaalo, wuxuu ka koobnaan doonaa khudbado, wuxuu ka koobnaan doonaa kale casho sharaf. Markaas waxaa la gudboon in waqtiga ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, waxyaabo muhiim ah ama ciwaano muhiim oo dadka u sheegaysaan miyaa jirta, Khadar?
Haa walaal, waxaa jira, maxaan idhahdaa, iminka dee adresska meesha oo kale waxa weeyaan waa waxa weeyaan Doctor Gotan Shugafem.
Shaashada horteeda hadda ku qoran.
Ha, ku qoran walaal. Marka waxa weeyaan inay dadku si ay waqtigana ilaaliyaan oo waqtigu waa muhiim. Waxa kale cajiib oo aanu hawl waqti badan gelinay waxa weeyaan bal mar walba markaynu qabanayno shirar la qabanayo waxaa la sameeyaa uun Soomaalidunba isku macsuuntaa. Marka iminka waxaanu diyaarinay oo keennay sawir qaade Talyaaniga oo aan ugu talagalay si special inuu u qaado sawirada oo runtii dee waa cajiib weeyaan. Marka waxa weeyaan waa xaflad, walaal, aad u qiimo badan. Dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan waan ku macsuunay, umaanaan eegin xitaa xisbiyo oo Kulmiyo oo kaliya umaanaan eegin. Waxa weeyaan iyagoo inagoo Kulmiyo taageerana waa inaynu ka fikirnay inaynu Somaliland dhisno oo.
Marka haddii la yidhahdo xaflad, marka waxaad ka wadaa waa kulan isugu jira dardargelinta xisbiga qarameedka Kulmiya heer qaran ee qaaradda Yurub ama waddanka Sweden. Waxaa ku jira markaa, sida Umulkhayr ay sheegtay, wejiyo fara badan ayuu leeyahay oo ka dhex dhici doona kulanka isaga ee ballaadhan.
Absolutely, ha walaal, waa kulamo badan baa jira. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, hidihii dhaqankii. Waxaa lagu soo bandhigi karaa doonaa heesihii Somaliland oo keliya oo iyo taariikhii Somaliland baa lagaga hadli doonaa, kuwii xisbiga Kulmiye laftiisa oo iyaga gaaraba iyana insha Allah lagu xusi doonaa. Marka dad badan oo madaxda reer Somaliland oo Hela Sverige joogana way kasoo qayb gelayaan, way isugu imanayaan insha Allah bismillah karim.
Ugu dambeyntii, waxaad kusoo gabagabaynaysa miyaa jirta, Umulkhayr?
May, dhammaan reer Kulmiye aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloona aad u salaamayaa garabka dhalinyarada heer qaran ee wadankii Somaliland. Aad baad mahadsantay, Dalmar.
Adiguna, Khadar.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad programka sida wanaagsan aad noogala qayb qaadatay. Waxaan runtii halkan ka xusayaa dadka walaal nala shaqeeyey sida gaarkaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo nin runtii Cali Xasan oo runtii dalladda Somaliland dee ka mid ah, runtii wax badan badan oo technically nala ila sameeyey runtii oo wax badan nala qabtay. Ha, runtii iyagana mahad gaaran walaal u dirayaa. Waxaa kale aan runtii doonaya in halkan ka hambaliyeeyo baarlamaankii Somaliland oo maanta hawshii guul ku dhameeyey. Waxa weeyaan waxa dadku dee waa in Somaliland ba la wada dhisayaa, maalinba nin baa meesha imanaya. Marka waan runtii Talyanle aad baan u hambaliyeynayaa. Saaxiibkii Baashina sidoo kale waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayna.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni khaaska ahaa dhalinyarada oo runtii ku dhigaysa barnaamij aada u ballaadhan magaalada Örebro oo ah magaalo u jirta caasimadda ilaa 250 kilomitr.
Halkaasoo ay dhallinyaradu ay ku casuumeen amaba ay ku dardargelinayaan howlaha xisbi qarameedka Kulmiye ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden. Anigoo Dalmara oo idinle sidaa iyo nabadgelya. Aad baa umahadsantihiin Umalkhayr iyo Khadar, aad baa umahadsantihiin.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey.